Laascaanood ciddii dumin lahayd horta ma dhalan, xitaa ma dhalan doonto. Hadda iska daayo, ma dhalan doonaan xitaa hadday guri madfac ku dhiftaanna. Sibir iyo annaga Ilaahay baa hodan nooga dhigay iyo ciid sida lasu saarana waanu naqaan. Jaamacadaan uga soo baxnay, injineerin baanu leenahay, dhagax iyo sibir waanu isu saari naqaanaa. Laakiin waxaan ka jaahil saarayaa Laascaanood inayna dumayn, cid duminaysaana aysan jirin oo ay tahay riyo beenaad. Mid kalena waan ugu darayaa, dadka la leeyahay Dhulbaantaa waxay noqdeen baalkii Al-Shabaab aa lasoo qabta, ciyaalka yara lasoo khalday, jaamacadaha iyo laga soo kaxeeyey, laga soo saaraa ee guryahoodii islaamuhu bacadka ku koriyeen, mid yaanyo iibisay iyo mid haaf baasta iibisay ay ku soo koriyeen. Ciyaarta uga daayaan leenahay dadka carruurahooda. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Xaaladda Laascaanood waa sidaas. Dagaal bayaan diyaar u nahay, jihaad baan diyaar u nahay, inaanu dalkeega dad cadow kasta kusoo duula noocuu yahayba inaanu ka difaacnaanu diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ii dhiman waan rabaa, qodobka ii dhimanaan rabaa inaan ka hadlo waa reer SNM ama Muuse Biixi iyo reerkiisu gabadh yar bay mudaharaad ka dhigayaan oo dagaal kula jira. Annaguna dadkaasaanu dagaal kula jirnaa. Waa kaaf iyo kala dheeri. Dad dhoocil yar u soo istaagay tiifiyada oo ka mudaharaadaya qaran dhan, reer dhan, qabiil dhan. Annaga markaa xabadayada iyo qoryayga sideeba u xamili karaan? Gabadh yar baa looga taaglaayahay oo mudaaharaad ka dhigayaan intay leegyihiin qaaqda la hayaane. War markaa soo dhaaftaan raxmaha inoo ahaato, markaasaa xabad idin quraynaa.